بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضباط كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah llah: faslun. Wayadkhulu cala ashaykhi kaamila alkhisaali mutanadifan kama dakarna fi lmucallimi mutatahiran mustacmilan isiwaak. Waxaynu ku soo guda jirnay aadaabtii laga doonayey arday qur'aanka baranaya, culumtii kalena waa saas oo kale. Wuxuu yihi wayadkhulu cala ashaykh, wuxuu u soo gelayaa sheekhiisii, yani majliskii cilmiga wuxuu imanayaa kaamila alkhisaali, isaga oo sifaadkiisii wan wanaagsan ay dhammaystiran yihiin, oo isu soo hagaajiyey, isu soo diyaariyey, oo waxa weeye sidii mudnayd, xaaladdii ugu mudnayd ku sugan. Mutanadifan, isagoo isa soo nadiifiyey, kamaa dakarnaa fi lmucallim, san mucallimkaba ku sheegnay. Mutatahiran, soo tahaaro qaatay. Mustacmilan isiwaak, cadaygiina soo isticmaalay oo soo cadayday. Faariga alqalbi min alumuuri ashaagila, ka laab maran waxyaalaha mashquulinaya ee cilmigii iyo wixii uu halkan u yimid ka mashquulinaya. Wa an laa yadkhula, waxaa kale oo yani waxa weeye laga doonayaa in aanu u soo gelin bigayri isti'daanin. Kolley hamsahaasa aniga iigu jira, wa an laa yadkhula walaa yadkhulana maaragtay, ama walaa yadkhulu na siyaaqa way ku fiicnay, laakiin yenbagii baynu usoo qadaraynaa. Wayenbagii an laa yadkhula, waxaa habboon inaanu u soo gelin sheekhii, aanu ugu soo gelin bigayri isti'daanin, isagoon idan qaadan. Idaa kaana ashaykhu fii makaanin, haddii sheekhu uu joogo meel yuxtaaju fiihi ila isti'daan, loo baahan yahay in albaabka la garaaco ama idan qaadasho loogu soo galo. Hadduu maalan gurigiisii oo kale arrintu ay tahay, oo halka sheekha cilmiga lagaga qaadanaya ay gurigiisii tahay, dee in markaa la idan qaatay intaan horta la soo gelin ayay noqonaysa. Ama haddii ay tahay masaajidkii ama madrasadii guud, dee ardaydu inay soo wada galaan fasax ay u haysteen, markaa loo baahan maayo. Wa an yusallima, waxa kale oo maaragtay waxa weeyaan iyaduna habboon inuu salaamo cala alxaadiriina, dadkii markaa joogay goobta. Idaa dakhal, markuu soo galo inuu dadkii goobta joogay salaamo ayaa iyadana sunnihii uu yahay. Wayakhusahu, sheekhiina uu weliba ku gaar yeelo salaamto, si gaara uu sheekhiina u salaamo. Wa an yusallima calayhi, inuu sheekha salaamo, wa calayhim, dadka goobta joogana uu salaamo, ida insarafa, markuu tegayo. Kama jaa fi alxadiid, sidii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaatay: falaysat aluulaa axaqa min athaani, ta hore oo salaamta hore ihi ma aha mid ka mudan oo ka xaqnimo badan ta dambe ee marka la kala tegayo. Oo labada qof ee muslimiinta ah markay isu yimaadaan inay isa salaamaan baa sunno ah, markay kala tegayaanna ay isa salaamaan, oo sida markaa la kulmayaba ay salaamtu xaq u tahay ayay marka la kala tegayana xaq u tahayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u leeyahay ta hore kama xaqnimo badna ta dambe ama labaad. Walaa yatakhataa, kama soo tallaabaya riqaab annaas, dadka qoorahooda kama soo dul tallaabsanayo. Bal yajlisu, wuxuu iska fadhiisan xaysu yantahi bihi almajlis, majlisku halkuu ku eg yahay, fadhigu dadka fadhiya halkay ku eg yihiin Ayuu isaguna fadhiisan ee dadka ka soo dhex tallaabsan maayo. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu, in sheekhu uu oggolaado mooyaane, fi taqadum, inuu xagga hore soo fadhiisto oo markaa dan gaara ama maslaxad gaari ay dee dadka markaa maslaxad ay markaa isaga si gaara inuu xaggan hore soo fadhiisto ay maslaxadi ku jirto. Haday saasi tahay markaa sheekh uu ka codsaday inuu xaggan hore yimaado, dee markaa wuu imanaya. Laakiin isagoo isla sheekha ku dhowow, ajar ku dhowow, inuu dadkii dhibo masaajid maaragtay majliska fadhiyey ee iyagu markaa dee darsiga soo xaadiray ama dee isdaba sugayay ee kolba qof uu sheekha ku dul akhriyayay casharkiisa, inuu isna markaa halka ay ku eg yihiin uu fadhiisto, daba fadhiisto, ayaa sida markaa sunnuhu uu yahay oo aanu dadkii dhibin oonu ka soo tallaabsan. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu fi taqadumi, in sheekhu u idmo mooyaane inuu soo hormaro, aw yaclama, ama uu ka og yahay, min xaalihim, dadka xaalkooda, iithaara daalika, in arrintaa door bidayaan oo dadkan meesha fadhiyaa ay jecel yihiin inuu xagga hore soo maro. Oo maalan haddii dee sheekha casharka loo akhriyayo oo kale, oo sheekhu casharka markaa uu sharaxayo, sida maaragtay dee carabaha ka jiro oo kale, sheekhu casharka ma akhriyo haddii xataa uu sharaxayo isagu oo uu jeedinayo, ee ardayda ayaa akhrida, ardayda mid ka mid a akhriya, markaasuu intii kolba la akhriyay isaguna uu sharaxaa. Marka haddii isaga ay door bidayaan uu xagga hore soo maro siduu maalan sheekha ugu akhriyo oo kale, dee xaaladdaa iyada ah maadaama uu ogyahay in iyagii raalli ka yihiin arrintaa doonayaan, xagga hore ayuu markaa imanaya. Walaa yuqiimu axada min mawdicihi. Waxaa kaloo aadaabtii ka mida qofna inaanu ka kicinin booskii uu fadhiistay. Qof waliba halkii uu fadhiyey dee in laga kiciyaa dulmi bay noqonaysaa oo arrin markaa saxa ma aha. Fa in aatharahu hayruhu, haddii qof uu isagii door bido oo booskiisii uga kaco uu fadhiista yidhaahdo, lam yaqbal, aqbali maayo, yacni uma habboona inuu aqbalaa. Sida mudani waxa weeye inaanu aqbalin. Iqtidaa'an bibni Cumara radia allaahu canhuma, isaga oo ku dayanaya saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo saxaabigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ka wariyey in rasuulku uu yidhi: laa yuqim axadukum akhaahu min majlisihi uma yajlisu fiih. Yaanu midkiin ka kicin qofka walaalkiiyo booskiisa isagoo markaa isagu deetana fadhiisanaya. Marka Cabdullahi bni Cumar isagoo amarkaa nebiga ku dhaqmayo, dhaqan gelinaya, ayaa xataa haddii lagu ixtiraamo oo isagoon iiga kacbo odhanin uu qofku u banneeyuu uga kaco, wuu diidi jiray radia allahu tacaala canhu. Marka dhaqanka Cabdullaahi bni Cumar inuu ku daydo oo xataa ciddii ku ixtiraamtay ee uga kacday aanu ka yeelin, ee isagu markaa halkaa bannaanuun uu iska fadhiisto ayaa markaa wanaagsan. Ilaa an yakuuna, inay ku jirto mooyaane, fii taqadumihi, soo horumarkiisa, maslaxatun, dan, lilxaadiriin, dadkan goobta fadhiya dantoodu inay ku jirto mooyaane. Oo haddii dadka dantoodu ay ku jirto inuu xagga hore soo maro, dee xagga hore u soo maraya, waa inagii tilmaanay. Aw amarahu shaykhu bidaalika, ama inuu markaa sheekhu uu amray mooyaane. Walaa yajlisu, fadhiisan maayo, wasta alxalqati, xalqadii markaa soo wareegsanay bartankeeda soo fadhiisan maayo. Inta waxa weeye markaa xalqadaa uu meel ka helana meesha uu ka helay buu fadhiisanaya, haddii kale dadka uu daba fadhiisanayaa, xalqadda bartankeedii soo fadhiisan maayo. Ilaa lidaruuratin, in markaa arrin kalifaysa taasi ay jirto mooyaane, oo de meel kale oo masalan la fadhiistaa aanay jirin loona ogolaaday inuu halkaa fadhiisto, ama sidii aynu sheegnay uu yahay dee qofkii dadka casharka u akhriyayey, deetana markaa dee sheekhu yidhahdo halkan soo fadhiiso si ay kuu wada maqlaan oo codkaagii uu dhinacyada u wada gaaro. Walaa yajlisu, fadhiisan maayo, bayna saaxibayni, laba qof oo asxaab oo isdhinac fadhiya, laba qof oo isdhinac fadhiya inuu kala dhex fadhiisto maaragtay iyaduna sax ma aha, ilaa biidnihimaa, iyagoo iyagu u ogolaado mooyaane, sida inay ka durkaan oo kale. Fa in fasaxaa lahu, hadday ka kala durkaan, dee waa soo fadhiiso, waa idan qacada, wuu fadhiisan, wadamma nafsahu, waanu is ururin. Waxaad arkaysaan Culammadeennii raximahum allahu tacaala cilmiga sida ay aadaabtiisa u ilaalinayeen, qaabka aad u fadhiisanayso, saad walaalaha u xaq dhowrayso, saad sheekha u ixtiraamayso. Maxaa yeelay waxani waa cilmi, waa diin weeye waxaad baranaysaa. Haddii aad doonayso marka inaad ku intifaacdid, waa inaad qiimaysid ood qadarisid. Qadarintiisiina waxaa ka mid ah inaad aadaabtaa aad aad iyo aad ugu dadaashid, xataa qaabka aad u fadhiisanayso, sida aad u fadhiyayso, xaaladaadu sida ay ahaanayso, sida aad sheekha ula edebsanayso, inaad markaa iska ilaaliso. Waa kada laynoo soo sheegaya, layna leeyahay xataa markaad imanayso adigoo nadiif ah oo sheekhii aanigu karaahiyeysanayno, maalan wasakhaysan ama waxa weeye rawaaix iyo ur aan fiicnayn oo dadkii ay dhibsanayaan ay markaas waxa weeye kaa soo baxayso, meeshii ha imanin, isa soo nadiifi, isa soo wanaaji. In markaa maryo qurux badan aad soo xidhato khasab maaha, dee waa karaankaaga, taasi waxay ku xidhan tahay qof iyo helitaankii. Laakiin dee wasakhdu waa doqoniimu, ma aha iyadu maaragtay waxa weeyaan zuhdina ma aha, sidoo kale baahiina ma keento. Inta qofku waxa weeyaan wax nadiifa inuu xidho mar walba wuu awoodaa, maradiisu siday doontaba marka waxa weeyaan ha u karkarnaato, ha u googo'naato, intii karaankiisa ha ahaato, laakiin uu nadaafadda ku dadaalo iyo tahaaro qaadashada iyo soo cadayashada iyo isnadiifinta, iyo markuu meesha yimaado dadka inuu wada xaq dhowrayo, dadka meesha jooga dhammaantood uu wada ilaalinayo oo uu xaq dhowrayo ayaa laga doonaya. Faslun. Wayanbagii waxaa habboon ayadon sidoo kale an yata'adaba, inuu aadaabta la ilaaliyo maca rufqatihi, aadaabtii markaa dadkan la saaxiibka ah. Waxaa loo jeedaa rufqada dadka ay markaa ku saaxiibeen waxbarashada ee ay meesha ku kulmeen, ay meesha isugu yimaadeen, waxaadirii majlis shaykh, iyo dadkaa majliska sheekha imanaya inuu la edebsado oo iyagana uu aadaabtii markaa waxa weeyaan kula dhaqmo. Fa ina daalika, inuu dadkaa adab kula dhaqmaa, ta'adubun maca shaykh, waa sheekha oo uu markaa aadaab kula dhaqmayo oo uu markaa waxa weeye aadaabtiisa ilaalinayo. Wa siyaanatun, iyo waa xaq dhowrid iyo ilaalin limajlisihi, majliskii sheekha la dhowrayo la ilaalinayo. Wayanbagii an yaqcuda, waxaa habboon inuu fadhiisto bayna yaday shaykhi, sheekha markuu soo hor fadhiisto, qicdata almutacallimiin, qaab fadhiga dadka ardayda ah, oo aanu sidii markaa sheekha aanu u fadhiisan sida culamada iyo shuyuukhda ay u fadhiisato, ninka casharka dhigaya siduu u fadhiisto oo kale inaanu markaa usoo fadhiisan, oo waxa weeye sidii markaa arday, qof ardaya sidiisii uu markaa usoo fadhiisto. Laa qicdata almucallimiin, fadhiisan maayo qaabkii markaa qof mucallin u fadhiisan jiray inuu markaa u fadhiisto maayo qaabkii qof ardaya oo isdhul dhigaya oo wax baranaya sidii uu markaa u fadhiisan jiray inuu usoo fadhiisto ayaa laga doonaya. Qisooyin bay markaa soo naqliyaan halkan, waxa weeye dadkii ay culammadu ka dareemeen in adabtaa aanay ilaalinayn inay casharkaba u diidi jireen oo waxba u dhigi jirin, ilaa uu qofku waxa weeyaan ilaalinayo aadaabtii fadhiga iyo qaabka uu markaa u fadhiisanayo. Kolley sheikhuna Sheekh Cabdullahi Cali Geelle xafidahu Allahu tacaala markii muqadimada majmuuca halkan oo kale uu marayey qisooyin noocaasa uu soo guuriyey, waa looga noqon karaya. Wuxuu ihi walaa yarfaca sawtahu, wayanbagii an laa yarfaca wey, waxaa habboon in aanu kor u qaadin codkiisa rafcan baliiqan, kor u qaadid xeel dheer, min gayri xaaja, baahi la'aan. Codka inuu kor ugu qaado si aan loo baahnayn iyaduna waa inuu iska ilaaliyo. Walaa yadxak, sidoo kale wayanbagii an laa yadxaka, in aanu qoslin majliskii marka la fadhiyo ayaa iyaduna habboon. Walaa yuksira alkalaama min gayri xaaja, hadalkana aanu badin baahi la'aan. Walaa yacbasa biyadihi walaa gayriha, gacantiisa aanu ku ciyaarin iyo farihiisiiyo waxaa la midkaa iyo wax kala toona. Meeshii majliskii aanay markaa waxa weeyaan waxaan jeedaa ciyaar aanay meeshii soo dhex gelin. Bal wuu waxa weeyaan waaba kasii xeel dheer tahay. Walaa yaltafita, xataa aanu daymoonin, yamiinan walaa shimaalan, midig iyo bidix aanu eegin, min gayri xaaja, haddii wax keensanaya aanay jirin. Haddii waxa weeyaan casharkaa loo dhigayo uu ku mashquulsanaaday kitaabkiisa iyo markaa waxa weeyaan sheekha casharka u dhigaya mooyaane aanu markaa dhinacyadii hareeraha eeg eegin. Maxaa yeelay taasi waxay tusinaysaa hareer eeg eegu in qofkii aanu dan waxa weeyaan sidii la rabay u danaynaynin casharkani, aanu waxa weeye ugu dhag raaricinaynin oo aanu u dhagaysanaynin.
Sidii mudnayd. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa mutawajihan lishaykh, mid xagga sheekha uun u jeeda, musqiyan u dheg raaricinaya ilaa kalaamihi hadalkiisa oo aad u dhuuxaya oo u dhuganaya. Taasina weli iyaduna waa aadaabtii jiliska iyo qaabka u fadhiisanayo iyo sida uu casharkii u dhegaysanayo iyo siduu u muujinayo inuu baahi u qabo casharkani, xataa haddii uu yahay casharu qofkani badankiisa garanayo. Haddana mar haddii halkan aad soo fadhiisatay oo aad doonaysa inaad casharkaa dhegaysato, qof faa'iidaysanaya oo kelmad kasta oo meeshan ku jirta u baahan waa inaad markaa isu muujisid. Faslun wamima yata'akadu alictinaa'u bihi, waxyaalaha ay aada u sii akidan tahay ee la adkaynayo in lagu dadaalo waxaa ka mid ah anlaa yaqra'a cala ashaykhi, sheekha inaanu casharka ku dul akhriyin fii xaali shughli qalbi shaykh, waqti ama xaalad qalbiga sheekhu uu mashquulsan yahay, wa malalihi uu daallan yahay, wastiifaazi uu degdegsan yahay, wa gamihi uu murugaysan yahay, wa faraxihi uu faraxsan yahay, farxad markaa waxoogaa siyaada, wa juucihi uu gaajaysan yahay, wa catashihi uu markaa haraadan yahay, wa nucaasihi uu luloonayo, wa qalaqihi uu warwarsan yahay, wa naxwi daalika iyo wixii taa la mid ah oo mimaa yashuqu calayhi, waxyaalihii sheekha markaa mashaqiya markaa waxa weeyaan adayg ama rafaad ku ahaa ah, aw yamnacuhu ama sheekha u diidayey min kamaali xuduuri alqalbi, qalbigiisu inuu si dhammaystiran xaadir u ahaado, wanashaad iyo firfircooni dhammaystiran markaa firfircoonaado oo uu markaa casharka diyaar u ahaado, waxyaalaha u diidaya marka sheekhu uu ku sugan yahay in aanu casharkii ka bixin ama aanu ku dul akhriyin haddii kitaab uu ku dul akhriyayay oo loo sharaxay. Maxaa yeelay de sheekhu wuu dhibsanayaa, waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa sidii mudnayd inaanu casharkii ugu sharaxin, khaladaad uu gelayo inaanu ka sixin ayaa dhici karta. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah iyadana waxaa habboon in aanu sheekhii casharka ula soo qastin oo aanu ku dul akhriin. Istiifaaz waa qofkii markuu marka waxa weeyaan diyaargaraysan yahay, qofka aan markaa xasiloonayn ee diyaargaraysanaya inuu dhaqaaqo kaco u diyaargaraysan ayaa waxaa la dhahdaa mustawfis. Marka yani waa markuu degdegsan yahay de inuu kaco uu doonayo. Wa an yaghtanima, waxa habboon inuu ka faa'iidaysto awqaata nashaat ashaykh, waqtiyada sheekhu uu soo jeedo uu firfircoon yahay, aanu markaa waxa weeyaan casharka dhibsanaynin, inuu ka faa'iidaysto ayaa markaa mudan oo habboon. Daqiiqad inaanu markaa dayicin. Xataa dadka qaarkood ay culamada qaarkood waxaa lagu dul akhriyaa markaad meelahan carabaha iyo de dhulkaa aynu tagno, waxaynu arkaynaa iyadoo sheekhiyo socda casharka lagu dul akhriyayo. Maxaa kalifaya? Waqtiga. Markuu fadhiistana qaar kalaa ku dul akhriyay, markuu socdana qaar baa ku dul akhriyay. Sheekhii baa ogol oo doonaya taasi, marka taasoo kale waa caadi. In kutub lagu dul dhameeyo ayaa laga yaabaa ragga qaarkood. Sheekhaa wuxuu odhanayaa markaan kaco ilaa intaan gaariga gaarayo ayaad markaas waxa weeyaan aad maaragtay aan adiga ku siiyey si gaar. Deetana markaa waxa weeyaan intaasuu la soconaya oo casharkii ku dul akhriyaya, inuu kutub sidaa ku dhameeyo ayaaba la arka. Marka haddii haba degdegsanaada isagii uu ogol yahay oo isagii uu waxa weeyaan taasi jecel yahay waa caadi, laakiin waqti uu dhibsanayo ayaad iska ilaalinaysaa. Mar kasta oo firfircoon isagii uu doonayana ka faa'iidayso, waa faa'iido weyn weeye. Wa min aadaabihi, aadaabtii darsiga waxaa ka mid ah, aadaabtii ardayga waxaa ka mid ah an yaxtamila jafwata ashaykh, inuu shaykha ad adaygiisa iyo wasuu'a khuluqihi dabeecad xumadiisa u xamilo, u adkaysto. Jafwadu sideedu san hore u soo marin dhowr jeer waa in qofkii aan la xidhiidhinin, aan la wanaajinin, sidii maaragtay uu mudnaa qofkani aan loola dhaqmin. Jafwa iyo jafaaba waa la yidhaahda. Marka haddii sheekhii uu dabacsanaan iyo jajabnaan iyo markaasi waxa weeye soo dhoweyn uu ka waayo, yaanu taasi aanu waxa weeyaan uga cararin darsigii ee ha xamilo, maxaa yeelay isaga ayaa baahi qaba. Wa anlaa yasudahu daalika, waxaa habboon aadaabtiisii ka mid ah in aanay arrintaasi ka celinin can mulaasamatihi, inuu sheekha joogteeyo, wa ictiqaadi kamaalihi, oo uu aamino inuu mudan yahay qofkani qof markaa wax laga qaato, cilmiga laga barto, qof dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kamilay, Inuu yahay inuu aamino yaanay markaa waxa weeyaan aanu taas ka jeedsanin, sidaa ha aamina buu leeyahy. Wayata'awala wa an yata'awala, waxaa ka mid ah aadaabtii ardayga inuu maaragtay waxa awilo oo siday u muuqato maaha si kale uu u fasiro liafcaalihi sheekha falalkiisa wa aqwaalihi iyo ereyadiisa allatii daahiruha alfasaad, sideeda muuqataa aanay saalloonayn oo aanay hagaagsanayn, sida muuqata qaldan ama maaragtay waxa weeye de aan markaa wax fiican ahayn, inuu markaa u fasiro oo uu ku awilo ta'wiilaatin saxiixa, qaabab markaa maaragtay waxa weeyaan wax lagu awili karo oo suuragal ah oo de markaa waxa weeyaan saxiixa. Masalan sheekhii baa marka waxa weeye erey aan habboonayn ku yidhi, intuu wax weydiiyey, su-aal buu weydiiyey, markaasuu waxa weeye si aan habboonayn ula hadlay. Wuxuu ku awilanaysaa inaanu sheekhu ku fahmin su-aashii, inuu hadalkaagii si kale u qaatay, saasoo kale. Ee aanad markiiba waa nin dabeecad adag, waa nin qallafsan, dabeecad xun yahay, aanad sidaa odhanin ee aad ka soo qaadday in meesha aanu sheekhu sidii aad u tiri hadalka aanu u fahminoo si kale oo malaha arrinta u qaatay, qaabkaasoo kale inaad markaa saas aad ugu dhigto haddii hadal aan qumanayn ama fal aan qumanayn aad ku aragto, iyo isagoo markaa waxa weeyaan gabadh ajnabiya meel maarata adu aad ajnabi ku ogeyday meel maaragtay weecsan la taagan ama wax noocaas oo kale ah, in markiiba ilaa qofkani waa qof wanaag lagu yaqaano, salaax iyo maaragtay waxa weeyaan qumanaan iyo toosnaan qof lagu ogaa weeyaan, horeyn u soo aragnay qofka diinta laga qaadanaya qofkuu yahay. Markii haddaba arrin noocaasoo kale aad aragto, markiiba aanad odhan karin sheekh ma aha, waxaan arkay isagoo gabadh ka ajnabiya meel la taagan, maxaa ku ogeysiye? Waxaa laga yaabaa inay meel qaraab iska ka yihiin, in meel iska soo galeen, in maaragtay waxa weeye ay markaa waxa weeye xaaskiisiiba tahay oonad adigu ogeyn baa dhici karaysa. Sidii qoladii Mughiirat ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu soo eedeeyey ee ku soo eedeeyey inuu xumaan sameeyey oo maaragtay gabadh ajnabi ay ku qabteen isaga oo xumaan samaynaya. Mughiirna radia allahu canhu nin guur badan buu ahaa. Marka xataa waxaa la sheegaa markii markhaatiga ay ku oogayeen xagga dambe inuu joogu qoslayey, waayo dee kuwii u meheriyey markhaatiyadii wixii buu haystaayo hadhow buu la soo baxay oo odhanaya waa xaaskayga iyo gabadhu iyagu maaragtay waxa weeyaan waxba ma ogeyn. Marka had iyo jeer wixii kol haddii uu suuragelaya, waxay culimmadu odhan jireen qofka caadiga ahba sheekhaaga iska daay, hadalka iyo weedha ka soo baxda haddii 99% ay qaldan tahay, 1% ay sax noqon karayso, waxaad ku xambaartaa 1%ka. Iminka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in culamada qaarkood uu su'aalo la soo xidhiidho oo su'aalo badan soo weydiiyo, sheekhuna uga jawaabi waayo. Waxaa laga yaabaa inuu markiiba ku xambaaro sheekhani sheekh mutakabira, nin iskibrinayo oo ay u gaadhay inaan maaragtay waxa weeyaan dadka uga jawaabay. Haddaba waxaa u suuragala intaasoo maaragtay waxa weeyaan ixtimaal ayaa jiro oo ay suuragal tahay in waxaa laga yaabaa sheekhu inuu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu sidaad u jawaabtay deetana uu ilaawo, soo garan waxyaalo fara badan baa suuragal ah. Marka inuu qofku ku xambaaro uunta ugu liidata sax ma aha. Wuxuu yidhi sheekhu famaa yacjizu can daalika, in si saxa loo awilo oraahda iyo falka sheekha kama ma kari waayo ilaa qaliilu tawfiiq, mid tawfiiq daran mooyaane, aw cadiimuhu ama aan tawfiiqba lahayn ayuunbaa xamili waaya inuu sheekhiisa ereyada mararka qaarkood ka soo baxaya uu dhibsanayo ama aan la qumanaanayn ama falalka uu mararka qaarkood ku arkayo inuu si saxa u awilo waxa ka itaal gabaya oo kari waayaya mid ama bilaa tawfiiqa ama tawfiiqdu ku yar tahay. Wa idaa jafaahu shaykh, haddii sheekhu uu xiriirka u jaro ama uu maaragtay ku adkaado, ibtada'a huwa isagu ayaa ku bilaabanaya ardaygu bilictidaari ila shaykh, inuu sheekha u cudur daarto. Wa adhara wuxuu muujinayaa ardaygu ana adanba lahu, in isagu uu dembiga leeyahay, isagu uu qaldan yahay, walcataba calayhi, isagu uu yahay markaa ka canaanta leh ee aanay sheekha ahayn. Wuxuu yihi sheekhu waa Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, fadaalika falkaa isagoo cudurdaarashadaas Iyo inuu isagu qaladka isa saaro, sheekhana uu qaladka ka beri yeelo, ayaa anfacu lahu, u waxtar badan, fi alaakhirati waaddunya, if iyo aakhiraba. Taa ayuu ku liibaanayay. In sheekhaagu uu kuu calool xumaado oo uu maaragtay waxa weeyaan ku habaaro, mar walba waxa kaaga wanaagsan inuu kuu duceeyo oo adigu markaa waxa weeyaan u raalli kaa ahaado. Maxaa yeelay waa qof waalidkaagii oo kale ah. Imaam Nawawina siduu ka cabiro, culammadu iyaga ayaaba inagaga xaq la buu yidhahdaa mararka qaarkood marka la eego waxay ina tareen waalidkeennii. Maxaa yeelay waalidkeennu wuxuu ka adag yahay cunadeennii iyo xidhashadeennii, hoygeennii iyo hugeennii iyo dhuunigii, waa arrimo adduunyo. Sheekhaaguna wuxuu isaguna dhisayaa ayuu hagaajinayaa ruuxdaadii iyo arrimahaagii aakhiro. Marka iyagaaba inagaga xaq weyn marka dhinacaan laga eego waalidkeeni. Marka haddii waalidkaagiiba la doonaya inaad waxaasoo dhan ugu dul qaadato, sheekhaagiina waa saasoo kale. Waqad qaaluu, culimmadu waxay yidhaahdeen, man lam yasbir, qofkaan aan ku adkaysan, calaa dulli tacallumi, waxbarashada dulligeeda iyo maaragtay ihaanaysiga mararka qaarkood ku jiraya ee laga yaabo in markaa kelmada aan ku qabanin lagugu yidhaahdo, ama meel aan laa'iq waa in lagu fadhiisiiyo, ama qaab aan laa'iq ahayn lagula dhaqmo, haddaana taa ku adkaysan oonad ku sabrin, baqiya cumurahu fii camaayati aljahaala, intuu nool yahay wuxuu ku jiraa uun indhala'aanta jaahilnimada, taasuu ku jiraa. Laakiin qofku markuu u adkaysto, u dhabar adaygo, waman sabara calayh, qofka u adkaysta ayaa aala amruhu, arrinkiisu ku dambeeya, ilaa cizi alaakhirati waddunyaa, sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba. Wa minhu alaharu almashhuuru can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma. Waxaana taa ka mida buu yidhi waxyaalaha markaa ay culimmadu yidhaahdeene arrintaa ku saabsan wixii laga soo guuriyey, maaragtay soo guurintii caanka ahayd ee Ibn Cabbaas laga soo guurinayay, odhaahdiisii ahayd: dalaltu taaliban facazaztu matluuba. Anigoo markaan wax raadinayay waan dulloobay. Ibn Cabbaas radia allahu tacala canhu isagoo rasuulka in adeerkiya, rasuulku kii uu duceeyey ah, ahlu beytkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, ayuu mararka qaarkood qofku cilmiga ka baranaya catabadiisa, albaabkiisa uu maaragtay iska yar jiifsan jiro, dabayshu ay halkaa ku dhawanaysay. Wuxuu u adkaysanayay cilmiga. Muxuu yidhi marka? Facazaztu matluuban, waxaa sharaf yeeshay anigoo markaa lay doonayo, lay raadinayo, oo Ibnu Cabbaas inoo geeyey, aynu wax ka soo baranay, oo dee lay qadarinayo, lay qiimaynayo. Maxaa tan markaa u sababa? Dee waxa weeyaan sabirkii aan soo sabray markii aan markaa cilmiga baranay. Faslun, wuxuu yihi: wa min aadaabihi almutaakida, aadaabta ardayga ee la akidaya, la adkaynaya, waxaa ka mid ah an yakuuna xariisan cala atacallum, inuu ahaado mid ku dadaal badan, ku dadaalid badan waxbarashada, muwaadiban calayhi, joogtaynaya, fii jamiici alawqaat, waqtiyada kala duwan oo dhan, allatii yatamakkanu minhu fiiha, ee ay u suuro gelayso inuu markaa cilmigii barto, allatii yatamakkanu, ee markaa makansanayo, yani uu suuragal uga helayo, minhu min alcilmi, xagga cilmiga, fiiha, waqtiyadaas uu markaa waxa weeyaan ka helayo inuu markaa wax barto ay u suuro gelayso, inuu ku dadaalo. Walaa yaqnaca, aanu ku qancin, aanu ku kaaftoomin, bilqaliili, cilmiga intiisa yar, maca tamakunihi min alkathiir, isagoo ay suuragal u tahay in fara badan inuu helo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala muqadimada majmuuca hadallada uu ku qoray cajiibkale waxaa ka mid ah markii uu lahaa, yacni waxa weeyaan cid ka caqli darani ma jirto qof ay u suuro gashay inuu dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam helo, mansiladii, maqaamkii iyo wadiifadii ambiyada uu ku qumo ay u suuro gashay, oo haddana ka gaabiyo, ka wahsaday. Ninkii Mutanabbi la odhan jiray gabayaaga ahaa, oo isagu dee caalim shareecaba aan ahayn, laakiin dee nin Ilaahay xigmad baray ahaayoo nolosha wax fara badan ka gebiyey, ayaa waxaa gabayadiisii ku jirtay, waxaa ku jirtay: idaa qaamarta fii sharafin maruumin, idaa qaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuum.
Hadaad u hub qaadato ood u dhaqaaqdo sharaf la raadinayo oo la dalbayo xidigaha meel ka sokaysa adigu ha ku qancin. Taasuu markaa lahaa. Mar kalena wuxuu lahaa walam ara fii cuyuubi annaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala altamaam. Kumaan arag ceebaha dadka ceeb la mid ah qofkii awoodda lahaa ee awoodayay inuu dhammays noqdo inuu dhinaado. Ceeb ka xun maan arag buu leeyahay ama la mid ah qof dhammays noqon karayo weli dhiman ceebtiisa ceeb lamida maan arag buu. Marka macnaheedu waa maxay? Adigoo cilmi fara badan heli karay yaanay hurdo iyo jiif iyo sheeko iyo dhuuni iyo waxaasi aanay markaa cilmiga aanay kaa jeedin oonay kuu diidin. Walaa yaqnaca bilqaliil, inta yar yaanu ku qancin maca tamakunihi min alkathiir, isagoo in fara badan heli karay. Taasi markaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ilaan isku han maaha dadku, markii ay ereyada dadka qaarkood arkaan inay markaa waxa weeyaan ay waxa weeye de intuu hami galo waxaa laga yaabaa naftii markaa ay kadeedaan oo wax aanay xamili karaynin ay ku qaadaan. Wuxuu yidhi walaa yuxamila nafsahu, aadaabtiisii waxaa ka mid a anlaa yuxamila nafsahu, nafta inaanu ku kalifin maa laa yutiiq, waxaanu awooday. Dad laablakac waxa weeyaan ay markaas waxa ku qaado laablakac inaad tiraahdo caawa intan gebigiisaba cagta mari casharka kitaabka gebigiisaba caawa ka laac. Cilmiguna cashar iyo cadba waa la yaryaraysta. Eeg wakhtiyaanu kaa lumin iyo waxa kala duwan iyo iskalif, iyadoon wakhti kaa lumayn wakhtigaaga qaybi. Mar aad wax xafidayso, mar aad wax muraajacaynayso, casharadii hore ku celinayso, mar aad dee u yar nasanayso. Muxuu lahaa Mucaad ibni Jabal radi allahu tacaala canhu, wa inii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Ilaahay waxaan ajar kaga doonaa wakhtigaan yar jiifsanayo, sidaan ajar ugaga doono wakhtiga aan salaadda u kacayo, oo sidaan salaadda ajar ugu raadiyo ayaan jiifkana ajar ugu raadiya. Markaa de ina linafsika calayka xaqan. Haddii laakiin nafta aad ku kalifto wax aanay awoodayn, dee waxa dhacaysa waxaanoo makhaafatan waxa lagaaga baqayaa, baqa laga qabo ayaa saa loo leeyahay, min almalali, xiisa dhac, inaad ka xiisa dhacdo cilmigii, wa dayaaci maa xasal, iyo wixii aad ururisaad xasilisay ee cilmiga ahaa inuu kaa lumo markaad xiisa dhacdo. Muddaad yar xamaasadoonaysa, markaasaad safka hore iyo sidan iyo casharka maasha allah haye, in yar kadibna xiisihii baa kaa dhammaanay. Iska daa inaad wax cusub heshee, intii horeed xataa maalmihii xiisuhu ku hayey aada ururisay ayaa kala biiqaysa oo kala tegaysa. Markaa taasi sax ma aha. Cilmiga joogtay, naftana hekadeedii wakti u yar maarata ay nasato u samee. Wa hada arrinkan yakhtalifu biikhtilaafi annaasi waalaxwaal, wuxuu u kala duwan yahay sida ay dadku u kala duwan yihiin iyo xaaladaha ay dadku u kala sugan yihiin. Dee qofna wax badan buu xafidi karayaa maalintii, qofna wax kooban. Markaa mid waliba waxa had iyo jeer guusha gaadho uun ka joogteeye intaa uu karayo. Haddaad in badan karaysana intaadaa badan haddaad joogtayso waa okay. Haddaad in yar karayso intaadaa yar joogtayso. Waxaa cajiiba dadka maskaxda badan iyo dadka dadaalka badan inta badan waxa guusha gaadha qofka dadaalka badan. Galaaska waxbaa lagu wada dhiganaya, kuwa ugu maskaxda badani kolkay waxoogaa wadaan waxaa laga yaabaa inay weydaartaan oy ka xiisa dhacaan oy waxyaalo kale ku mashquulaan. Kii isagu dadaalaya ee aayarkaa iska socday yamshi ruwaydan wayajiu awala, aayar quyar socodkaas ayuunbaa siduu xabadba xabad ugu darayo, xabadba xabad ugu geynayo, xabadba xabad ugu geynayo, marka dambe noqonaya ka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku afo. Haddii qofka markaa fahmadii iyo dadaalkii la isugu darana, dee waa waxa weeyaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala laba fadliyo waaweyn oo isugu daray buu noqonay. Waidaa jaa ardaygii markuu yimaado ilaa majlisi shaykh, majliskii sheekh Casharka lagu dhiganayay, falam yajidhu, haddii uu marka uu waayo, arki waayo, intadarahu, iskama tegayo or sheekhii ma jooge, ina mari meelaha ka soo shaahayn may. Intadarahu, wuu sugaya. Walaazama baabahu, haddii halkuu tagay gurigiisii ay tahay, gurigiisaasuu iska hor fadhiyaya. Marka lagu sheekhi ma joogo. Wuxuu yihi sheekhu: walaa yufawitu wadiifatahu, isma dhaafinayo wadiifadii, yani waa qadarkii casharkee maalinta loogu talagalay. Maqro qur'aan maalin walba kaa dhegaysan jiray, waa inaad ku dadaashaa sheekhii xataa haddaad weyday maanta inaan maqradeedii aanay siigin. Waxa weeye aad ka sugto sheekh inta ay kuu suuragal tahay. Ilaan haddaad tidhahdo berri baa waad ka bixi, dee berri maqro kale lahay, cashar kale lahay, markaa mid kale aad riixi, taa markaa waad iska ilaalinaysaa. Ilaa an yakhaafa. Dabcan nafta bani aadamkuna waa kolba sidii loo layliyo. Haddaad ku layliso maalin walba intii aad ugu tala gashay inay waxa weeyaan qaadato oo aanad ka yeelin in ay maalinna waajibkeedii ay maalin kale u dhigto, marka dambe naftaadu taasay la qabsan, si kaleba xamili maysid. Haddaad laakiin nafta barto, berriba waad samayn, saasuu cumrigu kaaga tegey. Ilaa an yakhaafa, inuu ka baqayo mooyaane ardaygu karaahata shaykh lidaalika, in sheekhu uu karaahiyeysanayo sugitaankiisa. Bian yaclama, taas waxay ku imanaysaa inuu og yahay min xaalihi, xaaladda sheekhu wuxuu ka ogsoon yahay aliqraa'a fii waqtin bicaynihi, in cilmiga uu dadka u dhiga uun wakti gaara, wa annahu laa yuqri'u fii hayrihi, oo wakti kale aanu qur-aankii dadka u dhigin ama casharadii kale aanu u dhigaynin, oo waktigaa wakti aan ahayn inaanu dhigayn haddaad ogaato, dee markaa waxba iska fadhiyi mayse. Wa idaa wajada ashaykha naa'iman, hadduu sheekhiyo hurda uu yimaado, aw mushtagilan bimuhimin, ama arrin muhiima sheekhiyo ku mashquulsan, lam yasta'din caleyhi, albaabka ku garaaci maayo, bal yasbiru, iska sugi u sabri ila istiiqaadihi, ilaa inta uu ka toosiyo, wa faraagihi, iyo ilaa inta uu hawsha uu ku jiro uu ka soo lugbaxayo, aw yansarifu, ama haddii markaa dee taasi markaa ay ku yar adag tahay wuu iska tegi. Laakiin sheekhii albaabka inaad ku garaacdo ama aad maaragtay waxa weeyaan sheekha waan ku sugayaa aad tiraahdo, taasi markaa waxaa laga yaabaa sheekhaagii inuu ka xumaado ama arrintaa uu dhibsado. Adigana wixii sheekhu dhibsanayaa marnaba kuu dan maaha. Sida waxa waalidkaagu dhibsanayaa aanu dan kuugu ahayn, ayaa wixii sheekhu uu dhibsanayaana aanu adiga dan kuugu ahayn. Waasabru awlaa, inaad iska sugto ayaa ka habboon inaad iska tagto. Kamaa kaana ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wagayruhu yafcaluun, sidii Cabdillahi ibni Cabbaas iyo hayrkiiba ay samayn jireen. Cabdillahi ibni Cabbaas radia allaahu tacaala canhu wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxaa la ii sheegi jiray in hebel xadiis uu hayo, markaasaan iman jiray gurigiisii. Waxaa laga yaabaa inaan imaado isagoo waktigii duhurka qayluuladii yar seexday. Intoon go-ayga dhigtay buu yidhi albaabkiisa agtiisa yaan halkaa aniguna iska yar jiibsan jiray, iyadoo dabayshu ay igu dhabanayso. Markuu soo baxo ayaa waxa uu igu odhanayay: ya bna cammi rasuulillaah, maa jaaa bik, alaa arsalta ilaya faaatik. Rasuulka in adeerkiiyo, maxaad u baahnay? Miyaad cid ii soo dirtid? Anaa kuu iman lahaaye. Wala u fiirso, dadka sidaa u qiimaynaya ayuu isaguna albaabka inuu ku garaaco diidayey. Halkaa albaabka intuu gu'iisa markaa barkado ayuu halkaa iska jiif iska maaragtay waxa ku sugay. Markaasaan odhan jiray buuri Cabdillahi ibnu Cabbaas: ana axaqu an aatiyak, anaa u xaqle inaan kuu imaado, maxaa yeelay aniga ayaa dee arday oo wax baranay. Markaasuu xadiiska markaa saas uu ka qaadan jiray. Markaa inaad iska sugto haddii aanu sheekhu karaahiyeysanayn ayaa habboon. Wayanbagii, waxaa mudan, an ya'khuda nafsahu, naftiisa inuu ku xambaaro, naftiisa inuu ku waxa weeye uu ku layliyo, ku tababaro. Yani akhdigu siisa waa qaadashada, laakiin marka waxaa loo jeedaa inuu qofku naftiisa ku layliyo oo u baro bilijtihaadi fi taxsiil, In uu ku dadaalo xasilinta cilmiga fii waqti alfaraaqi wannashaad, marka uu jaaniska hayo, firfircoon yahayna. Firfircoonida iyo soo jeedidda iyo faraaqa. Faraaq waa yani markaad jaaniska hayso ee aanay hawlo fara badani kugu soo baxsan, waa inta dhalinyarta la yahay ee la yar yahay. Mar kastoo aad sii weynaato hawlaha ku sugayaa way badanayaan. Weliba intaan la guursan bay culimmadu odhan jiray. Maxay yidhahdeen? Haddii qofku uu guursado, Sufyaan Thawri baabaan filaya, Imaam Nawawina muqadimada Majmuuca wuu ku soo guuriye, qofku hadduu guursado taalibulcilmigu bay yidhaahdeen waa nin bad fuulay oo doon saaran buu noqonayaa hadduu guursado bay yidhahdeen. Haddii ubadma u dhasho caruura wax loo dhalana faqad kusira bihi, waa nin doontii la jabtay oo badda dhexdeeda. Yani waxay u jeedaan mashquulka uu qofku gelay. Markaa inta aad weli jaaniska hayso ee hawluhu aanay kugu badan, hays odhanin hadhow baad baran doontahay, inta aad jaaniska haysa ka faa'iidayso. Wa quwati albadan, intaad awoodda leedahay, jirkaagu awood leeyi. Wa nabaahati alkhaatir, maskaxdaadu intay soo jeedo ee nabiha ay tahay, nabaahadu aad leedahay, nabaahadu waa soo jeedid. Wa qilati ashaagilaat, waxyaalaha qofka mashquulinaya inta ay yar yihiin. Qabla cawaaridi albataalati wa irtifaaci almanzila, inta aanay qofka ku iman waxyaalihii soo dariyayee bataalada ku keenay. Bataaladu waa camal la'aan, yani camal la'aanta marka la sheegaya waa markaa inuu cilmigii ka mashquulo. Waxyaalihii qofka ka hor istaagayay cilmiga ee markaa waxa weeye bataalada ku keenayay iyo inuu cilmigii markaa ka mashquulo oo yani waxa weeyaan qof ka maran xalqadihii cilmiga uu noqdo, waxyaalihii ku kalifayay inta aanay qofka ku iman. Wairtifaaci almansila, iyo inta aanay qofka darajadiisu aanay kor u kicin oo qof magac leh oo muuq leh intaanad noqonin, intaasaad wax baran karaysa. Laakiin hadhow markay hawluhu adkaadaan, dee laba arrimoodba way soo kordhayaanoo adiga laftaadiioo dee qab yeelanaya oo meelaha qaarkood aan isu quudhayn, iyo dadka laftoodiion dee kuma daynay. Haddaad hataa casharkii soo fadhiisato, telefoonka qawdaa ka soo gala, ha ku soo raadiya. Waxaa laga yaaba 1000 ballamood waktigii casharka may maanta waa daruuri oo lagaa tegi kari maayaa lagu odhanaya. Hawshani adiga lagaagama maarmayo. Intaan arrimuhu halkaa gaadhi een aadka lagugu baahan ee mashquulkaagu aanu badanin ee mansiladaadu aanay kor noqonin, cilmigii ku dadaal. Faqad qaala amiiru lmu'miniina Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu canhu, khaliifadii amiiru lmu'miniinka ahaa Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: tafaqahu, waa diinta barta wa fiqiga barta, qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigin, ama qabla an tasuuduuna qaarkood oo akhriya, inta aydaan madax noqon. Macnaahu, macnihiisu waxa weeye hadalkan Cumar: ijtahiduu fii kamaali ahliyatikum, ku dadaala ahalnimadiinnu inay dhammaystiranto oo yacni culamo waaweyn aad noqotaan ood cilmi badan barataan, wa antum atbaac, idinkoo tabac ah, yacni dad la hogaamiye ah ee aan ahayn dad wax hogaamiya, qabla an tasiiruu, intaydaan noqon, saadata, dadkii wax hogaaminaya, dadkii wax hogaaminaya intaydaan noqon. 40 jir iyo wixii ka badanta waxa laga yaaba hogaankii dee noloshiibaba maaragtay waxa kugu soo baxsanaysaba, ilan odayaashii kaa waaweynaabaa dhammaanay, adigaa reerkiiba oday u noqonay, hawlihii reerkoo dhammiinay waxaa laga yaabaa ay dee kugu soo baxsadaan, inantii wax gaadhaan iyo kii wax geysta iyo waxa la yaalo wixiiba in adiga lagaala soo duldhaco. Marka intaan arrintu heerkaa haddii dee maamul iyo hawlo kale maaragtay aad faraha la gashana, dee hawshu kaba sii culus, way ka sii culus tahayba. Haddaba intaydaan hogaamiyeyaal noqon ee aad la hogaamiyeyaal tihiin, intaa ku dadaala buu leeyahy waxbarashada. Fa innakum idinku idaa sirtum, markii aad noqotaan, saadatan matbuuciin, dad hogaamiyeyaalo iyaga la daba socdo, imtanactum min altacallumi, waxaad ka joogsanaysaan waxbarashadii, liirtifaaci mansilatikum, dee mansiladiinnioo kor u kacday oo adiga laftaadii qab uu ku galay daraaddeed, iyo wa kasrati shughlikum, mashquulkiinna oo badanaya iyo howlaha dee kugu xidhan oo fara badanay.
Wahada macnaa qowli alimaam ashaaficiyi radia allaahu canhu. Imaamkii Shaafici ahaa odhaahdiisii tan ahayd macnaheedii waa sidaa. Maxay tahay odhaahdiisu? Tafaqah, war fiqiga baro, qabla an tar'as, intaanad madax noqon. Fa idaa ra'asta, haddaad madax noqoto, falaa sabiila ila tafaquh, diin baran kari maysid. Haddaad madax noqoto diin baran kari maysid. Maxaa kaa hor joogsanaya labadaa qodob? Adigio isla maaragtay waxa weya de qof yar culus isku arkaya, aadaabta aynu soo sheegayna dee la ilaalinayaba aan ilaalin karin, oo hadhow toolena xaggaa dambe iska yar fadhiisataaba ay ku adkaa. Hataa dad majliska soo fadhiisanayso inaad sheekha soo ag fadhiisato, haddaanay ahayn in halkaa hore kursi laguu soo dhigood maaragtay soo fadhiisato, laakiin halkaa dambe aad meel cidhiirsato, dee taasi waxa weeyaan marka inay laa'iq kuu tahay ba iskuma arkaysid. Kol haddaana taa isku arkayna dee waxba baran maysid. Faslun. Wayanbagii waxaa habboon an yubakira, inuu ku degdego, uu u dhaqsado, u degdego, yani hore u tago, biqiraa'atihi cala ashaykh, sheekha inuu markaa cilmigii ku dul akhriyayo maaragtay waxa casharkiisa inuu u degdego awala nahaar, maalinta bilowgeeda. Oo tesaynu tilmaannay culammadu masaajidkaasay fadhiyayeenoo ardaygu uu imanaya isagoo kitaabkiisa sita, deetana kana casharkiisaa loo marinaya wuu tegayaa, kan kalaa imanayo casharkiisaa loo marinaya wuu tegaya, kan kalaa imanayo casharkiisaa loo marinaya wuu tegaya, saasay ahayd. Marka inaad soo kalahdo ku dadaal lixadiidi nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, adiga oo ku dhaqmaya xadiidkii nabiga, xadiidkii nabiga daraaddeed ayaa markaa arrintaas ay kuugu fiican tahay ahaa: allaahumma baarik liummatii fii bukuurihaa, ilaahayow u barakee ummaddayda kalaxaadeeda. Markaa cilmiga inaad u soo kalahdo, qodobna aad iska ilaaliso mar walba, haddaad gelin hore soo kalahaysa, haddaad soo kalahaynba, salaada subax kadib weligaa ha seexanadoo taalibulcilmi. Waqti taalibulcilmi seexdo maaha salaada subax kadib. Salaada ka hor waa inaad kacdo, wixii aad qiyaamuleyl tukanayso iyo wixii aad xafidayso, labadaasi salaada subax way ka horeynaya. Qiyaamuleylkaagii waad la imanaysa, waxyaalihii aad xafidaysay salaada subax ka hor baad xafidaysa. Salaada subax kadib waa casharadaadii kale iyo wixii aad muraajacaynayso iyo haddii aad cid wax u faa'iideynayso wixii aad u faa'iideynayso. Laakiin arday salaaddii subax kadib seexday sida uu guul u gaadhaa way adag tahay, waa maxruum baabay odhan jireen. Qofka markaa waqtigaa seexanaya waa qof markaa la qadiyo qatan wey. Wayanbagii waxaa habboon an yuxaafida, inuu ilaaliyo, calaa qiraa'ati maxfuudihi, uu ku dadaalo wey. Muxaafadadu waa ilaalinta, inuu ilaaliyo waxyaalihii uu xafiday akhrintiisa iyo ku celcelintiisa. Wayanbagii waxa habboon anlaa yu'thira, in aanu door bidin cid kale, binawbatihi, doorkiisa iyo wakhtigiisa, hayrahu, cid kale inaanu door bidin oon iska horreysin. Marka wakhtigaagii la soo gaaro inaanad cidna u fasixin, waa wakhtigaagii, waa cibaado, waa khayr, waa la baratamaya. Markaa kol hadday cibaadadii tahay cidna inaanad u dhaafin. Fa ina aliithaara, doorbididda qof kale la doorbidayaa, bilqurabi ee lagu maaragtay qadimayo, lagu horreysiinayo wixii cibaado ah, makruuhun, waa arrin aan fiicnayn oo la karaahiyeystay. Bikhilaafi aliithaar, waxay ka gedisan tahay, xaal ay tahay mid ka gedisan doorbididda cid kale aad iska doorbidayso, bixuduudi nufuus, wixii dheef nafeeda, arrin adduun ah. Fa innahu, arrimaha adduunka inaad dadka kale iska horreysiiso ayaa maxbuubun, mid la jecel yahay. Marka waa maxay arrimuhu? Waa laba: wax adduun iyo wax aakhiro. Dalabatulcilmiga iyo dadka culamada ahina dee waa hormoodkii aakhiro raadinta, maarata waxa weeyaan wax ka qabsigeeda. Oo haddii dalabatulcilmiga iyo culamadii ay aakhiro iyagii u dheerayn waayaan, ay u degdegi waayaan, dee dadkii kalena maxaa markaas waxa weeyaan laga filanay? Haddaba arrimaha adduunyada inaad adigu waxa weeyaan dadka kale aad iskaga horreysiisaa fiican. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa tii ansaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay.
Dadka kale ayay door bidayaan, iyaga ayay la jecel yihiin inay markaa iska horreysiiyaan oo iyagu ay markaa marka hore wixii ay markaa qaadanayaan ay qaataan. Wax markay adduunyada waa sidaa, kolkay aakhiro tahay wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa taal. Arrimahaas ha loo kala beretamay baa layna yidhi. Saabiquu ilaa makfirati, saaricuu ilaa makfirati, soo arki maysid, baadiruu bilacmaal. Iyadu markaa degdeg iyo u kala dheerayn iyo beretan wey. Markaa kolka doorkaagii uu yimaado, adiga wakhtigaagii la soo gaaro, wuxuu leeyahay sheekhu cidna ha iska horreysiini. Aliithaar bilqurab makruuhna waa qaacido qawaacidda fiqiga ka mida culammadu ay masaa'il fara badan soo hoosgeliyaan. Hadduu shaygu cibaadaba yahay, inaad markaa cid kale iska horreysa waa karaahiyo. Marka qaarkood xaaraan bay noqon kartaa, xaaraan bay noqon kartaaba oo haddii dee maalan waktigii salaada la joogo, biyana aan la haysan, in yar baad adigu haysataad ku weysaysan karayso, sheekhaagiina uu kula socdaayo waa bilaa biyo, isna weysadii buu u baahan yahay, adna weysadii baad u baahanta, yaa weysaysanaya? Maadaama aad biyahan adigu leedahay, labadiinniibana aanay idinku fillayn, sheekhu wuu gebagabaysanaya, inaad markaa door bidaan laguma ogolaanayo. Maxaa yeelay dee hadda waajib bay kugu tahay inaad weysaysata mar haddaad biyo adigu haysato, wixii kaa soo hala ayaad sheekha siinaysa, haddaan waxba kaa soo halan sheekhu iska gebagabaysanaya. Marka halkaasoo kale markay tahay, waxa weeye dee arrin kugu waajib ahayd aad meesha ka saarayso, kuu bannaanaanba mayso. Haddii xaaladdu halkaa aanay gaadhinna, waxay leeyihin culammadu waa karaahiyo oo arrin fiican ma aha. Fa in ra'a shaykhu, sheekhu hadduu ra'yeeyo, uu soo jeediyo, uu u arko almaslaxata, dantu inay ku jirto, fil iithaari, in ciddii hadda wakhtigan lahayd maaha mid kale la soo horraysiiyo, fii bacdi alawqaati, wakhtiyada qaar in cid markaa lakala maaragtay la doorbido, haddii sheekhu uu dan moodo, limacnan sharciyin, isagoo arrin shareeco ahaaneed ka eegaya, arrin sharci isaga oo ka eegaya, fa ashaara calayhi bidaalika, deetana sheekhi uu arrintaa u soo jeediyo uu yidhaahdo qofkaa iska horreysay, waaba gabadh oo kale maalan, dee la doonaya markaa maalan ama su'aal doonaysa ama maaragtay deetana la doonaya in hore maaragtay waxa weeyaan loo diro, wuu u soo jeedinayaayo wuxuu odhanaya, ama qof maalan musaafira, labadaasa inta badan yidhaahdaan waa la qadimaya, dumarkii iyo qofkii musaafirka ah dee safar ku jiray ee doonaya inuu socdo, inuu yidhaahdo markaa ninkaa musaafirka ee socotada ee soconaya waxaan soo jeedinayaa inaad markaa isaga aada horreysiisidoo door bidid. Imtathala amrahu, sheekhiisa kuma diidaye, arrinkaa uu soo jeediyey wuu ka aqbalayaayo wuu yeelay. Wa mima yajibu calayhi, waxyaalaha ku waajibka ah waxaa ka mid a ardaygii, wa tata'akadu alwasiyatu bihi, dardaaranka la dardaarmayaana uu yahay mid markaa akidan, waxa weeye anlaa yaxsuda axadan, qofna inaanu xaasidin ardaygu, oo min rufqatihi, ragga ay rafiiqa isleeyihiin ay wax isla baranayaana, aw ghayrihim, ama cid kaleba ah inaanu ku xaasidin, calaa fadiilatin, deeq rasaqahu allaahu alkariimu iyaaha, ilahay uu ku arsaaqay, deeq ilaahay uu ku arsaaqay, ama fahm badni ha noqoto ama xifdigiisoo qawiya ha noqoto, inaanu markaa xaasidin. Ha ka da'yaraado kii kaa yaraayo casharkii aan kuba hakanin, adiga inaad waxoogaa gacgal inaad markaa wax weeyaan u caro qofkii markaa caloosha wax ugu qabato, waa inaad iska ilaalisid. Wa anlaa yucjaba bimaa xasalahu, qodob labaad ayaa ardaygii isagana laga doonayaayo, in aanu la dhicin oo aanu la cajabgelin, la cajabin waxa uu helay ee cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, in aanu taasi aanay markaa naftiisii cajabgelinoo aanu is odhanin wallahi adiga cidiba kulama dhigi karayso. Waqad qadamnaa, waxaan hore u soo sheegnay, iidaaxa haada, qodobka kan ah faahfaahintiisa iyo caddayntiisa, fii aadaabi shaykh, macallinka aadaabtiisii markaynu ku jirnay ayaynu qodobkaas soo faahfaahinay buui.
Laba arrimood buu ku soo khatimayoo labadan ceebood ee xasadka iyo iscajabinta ah qaabka uu qofku ula dagaalamayo ee uu ula tacaalayo maaragtay waxa weeyaan iska difaacidooda ayuu sheekhu ku soo khatimay fasalka ama baabkaba, oo wuxuu yidhi: wa tariiquhu, jidka uu u marayo ardaygu, fii nafyi alcujbi, inuu markaa iska tirtiro iscajabinta, jidkuu u marayaa waxa weeye an yudakira nafsahu, inuu naftiisa xasuusiyo, annahu lam yuxasil, in aanu ku helin, maa xasala, waxan uu helay ee cilmi ah, bixawlihi, xeelad isagu uu leeyahay, wa quwatihi, iyo itaal uu leeyahay. Wa inamaa huwa, cilmigan, fahankan badan, xifdigan qawiga ah, fadlu min Allahi tacaala, waa deeq xagga Ilaahay. Ma qof baa isagu fahankiisa kor u qaada? Qofna waxa weeye fahankiisa heerkuu joogay in kuma daro, qofna hoos uma dhigo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray. Wax alla waxaad adigu ku leedahayba maba jirtaba. Gacan alle gacan aad ka geysatay in fahankaagu uu sarreeyo maba jirtaba. Falaa yenbagii, mar hadday arrintu sidaa tahay, ma habboona an yucjaba bishayin, wax inuu markaa la dhacsanaado, lam yakhtarichu, aanu isagu samaynin, bal awdacahu Allahu tacaala fiihi, Ilaahay wax uu markaa dhex dhigay ee isagu aanu curinin inuu markaa la cajabsanaado, markaa waxa weeyaan naftiisii uu markaa ay la cajabiso, markaa ku kibro, dee mid habboonoo meesha taallaba ma ah. Markaa qodobkaasu isxasuusinay. Waxan waa maxdu sunci illaah, waa Ilaahay abuurkiisii. Wax alla wax gacanoo adigu aad ka geysatay ma jirto. Taasuu is odhanaya. Markuu saa is yidhaahdo way degaysaa markaa naftii, waxoogaa isqaadashadu ay gashay. Taasi waa xaggii iscajabinta. Xasadkii isaga sidee loo daweynaya? Wa ariiquhu fii nafyi alxasad, jidka uu u marayo inuu xasadkii iska tirtiro iyadu waxa weeye an yaclama, inuu ogaado, anna xikmata Allahi tacaala iqtadat, in Ilaahay xikmaddiisu ay keensatay, jacla haadihi alfadiilati, deeqdan in la dhigo, fii haada, ninkan in la dhex dhigo, ilmahan kaa yar ee kaa fahanka badan ee maalan kaa xifdiga badan, in awooddaa la siiyo waa Ilaahay xikmaddiisii. Ilaahay baana sidaa doonay. Fayanbagii, waxaa habboon, anlaa yactarida calayha, in aanad ka hor iman, inaanu ka hor imanin wixii Ilaahay uu doonay, oo walaa yakraha, aanu nicin, xikmatan, xikmad, araadaha Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, oo walam yakrahha, Ilaahay aanu karaahiyeysan oo aanu nicin. Te anigii inaan naca ma habboona, waa marka naftiisuu ku yidhaahdo sidan Ilaahay baa doonay, Ilaahay xikmaddiisii weeyi tani. Kulle Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kale xikmad oo dee waxa weeye sidaa u gartay. Markaa wixii Ilaahay uu doonay aniguna raalli baan ku ahay, xikmadda ku jirtana waxa weeye haddii aan dee ogsoonahayna waan ogsoonahay, haddii aanan ogaaninna Ilaahay baa og sababta uu iga maaragtay waxa weeyaan maskax badnaaday. Waxaa laga yaabaa ummadda in waxtarka isagu u yeelanaya uu ka badan yahay markaa waxtarka aan anigu u yeelanayo. Deetana sidaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxda iyo fahankaba uu ugu furay. Qaabka noocaasa ayuu xasadkiina isaga daweynayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.